Runtii maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno kormeerayaasha, madaxda wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, macallimiinta oo dhammaantood runtii dadaal iyo wakhti dheer u bixiyey in maanta aynu halkaa isugu nimaanno, imtixaankaasna wakhtigii loogu talagalay iyo jadwalkii wasaaraddu ay u soo dejisay uu sidiisii u fulo. Ka jaamacad ahaan waxaa sharaf noo ah dhammaantiin inaan idinku soo dhoweyno xarunta jaamacadda, xarunta weyn ee jaamacadda. Waxaa kaloo sharaf noo ah inaannu u diyaarinnay ardada deegaan u habboon ama goob ku habboon in ay imtixaan ku galaan oo qabow oo layr leh, maadaama aynu joogno magaalada Boosaaso, cimilo ahaanna ay maaragtay kulushahay. Waxaa kaloo sharaf noo ah runtii inaan idinku soo dhoweyno dhammaantiin xarunta jaamacadda. Ardada waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo imtixaanka. Wasaaradda iyo bahda guddoonkana waxaan leenahay mar walba waxaan diyaar u nahay inaan idinla shaqayno si dhow, jaamacadduna idiin noqoto xarun lagu diyaariyo, sidoo kalena lagu qaado imtixaanka sannad walba sidii kal hore oo kale. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo nasiib wacan. Kormeerayaasha iyo maamulka ka shaqaynaya iyo macallimiinta ka shaqaynaya imtixaanka waxaan leeyahay iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, ikhlaasna ha idinka dhigo. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.